Family dhanaa farxad siinayay, waa iska caadi wax dhaca waaye.
Aniga lafteeda dowladdan baa ka badiyey, ka sheekay, maamul goboleedan baa ka badiyey.
Maxaa?
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkayga Wardi Saciid. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Haddii muuqaalkii kusoo gaara channelka, subscribe iyo like taba noo saar. Aad baad umahadsantihiin. Maanta waxaan idiin hayaa oo baraha bulshada qabsaday Cawaale Aadan oo weliba tiimkan ku jira shayaadiinta ee caabuda. Haddaba tiimkan ayaa lagu soo daray, isagoo weliba khasab lagugu soo daray. Dad badan oo role model oo Soomaalida ayaa aada loo adeegsanaya. Ama sawirkaa ila eg, sawirkaa waad ila arkaysaa, waxaa ka mid a Cawaale Aadan. Subxaan Allah, waxyaabahan oo kale waa waxyaabihii laga ducaysan jiray. Ilaahay ha ka qabto dadka Soomaalida. Inta aanan sheekadeena iyo waxayna gudagelin, halkaasaan kaga imanayaa Cawaale Aadan ee waxaad ila daawataa muuqaalkan.
Dhan family dhanaa farxad siinayay, waa iska caadi wax dhaca waaye.
Aniga lafteeda dowladdan baa ka badiyey, ka sheekay, maamul goboleedan baa ka badiyey.
Maxaa maamul goboleed ka badisay? Adi Cadnaana ma soo dhaafi karin adi goboleed baa ka badiyay, waryaa.
Maxaad ku fadhiday?
Dhegeyso. Last minute su-aal baad i weydiisay oo aad igu dhahday, "Niyo, maxaa ku fadhisaa Puntland?" Aa ku dhahay, weliba heesaa igu daaranay, waa iga hoos bixisayo, maana maqlayn, ma kuu qabanaya. Teeda kalena labada qof dheelayana waa nin reer Puntland ah iyo nin Isaaq ah. Markii toos runta loo sheego, inaa yacni aniga baabka aan la dheelaayo oo aniga magacayga aan ku fadhiisto, hataa sharaf hataa ma aha, fahmaysaa? Taas waa laga soo gudbay. Reer dhanaa aniga haddaan nin rag tahay, hadda ma isoo hor fadhiisan kartaa? Hadalaa kuu soo dhameeya.
Udgal waaye. Wuxuu yidhi heesaa igu baxay hadalka iyo adiga hoos bixisa. Taasoo kaliya doonaya anigu inaan caddeeyo. Niow, maxay ahayd tolay? Waxaa la yidhi hadal aan fiiro loo odhan iyo caano aan fiiqsi loo dhamin labaduba way kula fogaadaan baa la yidhi. Jabrow, mobil baad haysataa, qolkaagaan joognaa, live-ka dib uga bax, game-kayga ku qor. Markuu bilaamayay si toosu kugu soo baxaya. Cadnaan Model ninku waxaa dhahdu kaftaka aanu run ka sheegin maxlaal maaha. Waxaan ku ihi, "Cadnaanow, maxaad ku fadhidaa?" Midkeenna hees kumay baxan. Weliba heestaada dhammaystaan kun marka hore heestaada dhamayso. Markaad heestaada dhamaystaan ku Cadnaanow, game-ka maxaad ku fadhidaa?
Ma baabka Ilaah baa kugu dhaarshay? Ani ma baabka Puntland baan qaadan karaa?
Hadalka
Ilaah baa kugu dhaarshay. Cunuga xalay dhashay loo sheegi karo.
Hadalkaa ku dhameeyo, hadalkaa ku dhameeyo.
Ma caqligaaga ma soo galaya?
Hadalkaa ku dhameeyo.
Cadnaan muudka gal, Cadnaan muudka gal.
Waxa weeyaan, waxaan ku Cadnaanow, maxaad ku fadhidaa? Waxaad tidhi Puntland baan ku fadhiyaa. Sidaa imaka ii maqlayso kalead ii maqlaysa. Waayahay, waxaan kuri anna baabkaan ku fadhiyaa. Ay ka sheekee maamul goboleed dhan ayaan inta inta Puntland laga soo qaataan baabka usoo qaatay, deetana muddadaan la kormaray. Wak waan gowracay. Maamul goboleed dhan baa hiidkii gaarsiiyey oo maalin oo dhan meesha ka mudaharaaday. War cadna, war Xuseen Ooji iyo Aarka Sanaag oo keliya imanka haddii falanqadoodii lasoo saaro oo lagu qoro falanqadii Cadnaan, falanqadii game-kii baabka Burciyo Puntland ayaa abtinow waxaa soo saaraya Jabra. Jabrow, qore xeraala ku mariyey, dib u bax, ku qor Xuseen Ooji iyo Aarka Sanaag falanqayntii game-kii Cadnaan Model iyo baabka. Hadda ku qor baabka iyo Puntland baa wada ciyaaray. Waa hadalka ay qaadan. Waxaad tidhi maxay ahayd toloy? Waxaasoo dhan kasoo gudub. Hadda maxaad la haysaa? You are Cadnaan, I am baabka. Ma Cadnaan ma dib buu dhashay so tol buu imanka dib u yeeshay? Ne waxa weeye, Cadnaanow, anigu horta meydka kuma tunto. Mar baan ku qabtay ilaa reerkaagoo kalaa ku dayriyey markii oo bakti ahaan kaaga soo qaaday. Inaan mar labaad tolkaa ku nacsiiyo tolka imakuu maxay ahayd tolay Cumar Barbar, Ilaahay ha caafiyey, marka arrintiisii lagu wareysay inaan reerka weerar kale ku furo ama khalkhal kala geliyo, in adeerow diyaar uma ihi. Maxay ahayd tolay? Sida kale waxaan ku leeyahay dee anigu in adeer ninkii haddaan mar dilo dee in adeer meydka ma waso, meyd baa tahay dee inaad
War waxaan emotional damage waa dhaafay.
Adeer xabaashii un dul tagunta iilkaa lagugu duwaya. Waa kala kormay hadalka ku dhameeyey, soo gal.
Cadnaan sida. Cadnaan sida.
Ma lee maqlaaniyo qadka iga yar xumaanayo, iga go'aya, meel xunaa soo galay.
Qalleena qalleena, ninka iska dhiciyo.
Ninka maanta dhan wuxuu ku andacoonaya. Ma lee maqlaaya horta?
Ha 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 ha. Gal muudka. Macalad baa kugu taala, gal muudka.
Maxaynu muud galnaa? Ninka waa hadli kari maaye.
Argal hooyada.
Na hadal.
Cadnaan sida.
Dabra sii daa.
Hay Cadnaan inaad.
Isla waa 50, adna 50 baad siidaa, 100 baad siinada, 100 la hadlay siidaa adigu.
Ninkaasaan keenay.
Halista lagu sheegaa intaas waaye. Hadda fiidiyogaas ku laabta.
Aniga social mediaga inta ku xiran, 3 milyan ku xiran iyo Isaaqa dhan Somaliland uu ka soo jeeda isku mid ah, fahmaysa? Magac hadday imaato waaya, aniga gobolka asaga uu ka soo jeedo iyo aniga Cadnaan ahaan yaa isku mid ah. Puntland hadal ma saarnaanayna.
Hadalka si toos uga baxay, si toos uga baxay hadalka uu soo tufay. La yiraahdo markaan Ilaahay hadalku barin nima baab baa la soo dadadar, Ilaahay hadalku barin waay. Shaqadaad habeenkii hore haysuun baad haysaa. Habeenkii hore hadalkaad tiri waxa ahaa anugu inaan kaa yaree shidan oo quruxda badan baana.
Waa dhamaatay ciyaarta.
Caawana waxaad tidhi inta barahayga bulshada ku xidhan iyo maxay ahayd tolo Isaaq baa isleeg baa tidhi. Waa wixii unbaad wada, waxa faanka iyo faraaraqda iyo xaggaa waad ku wanaagsan tahay oo magaranaysaa kolley shaqadii magaranaysaa hablihiina Soomaaliyeed baad ku haysatahay. Kolley habluhun baa dee waxa la yidhi ragna jabkii buu ka sheekeeya, dumarna badhaadhahooda. Mid baa kuu sheegaya horta, haddii ay maanta noqoto maxay ahayd toloy Isaaq iyo magaranaysaa waxaa maamul goboleedka dhan ee dowladda Puntland intii coday ka soo baxday iyo codkii Hargeysa ka soo baxay baa isleeg. Waa one city iyo maamul goboleedka dhan ee Somaliland. Horta taa waxaan kaa leeyahay, markaad leedahay 3 milyan, Hargeysa inta coday ka soo baxda iyo maamul goboleedka dhan ee Puntland, one man one vote maalintii dhow tolo la qaaday, Hargeysa codkii ka soo baxay, waraa Barkhad Batuun codku ku soo baxay baa Puntland ay isleegyihiin. Horta inta sad horta maanta dee horta halkaa iyada kaga wada sheekaysan maynaba.
Waa dhamaatay ciyaarta.
400 keebaa ka soo baxay. Barkhad Batuunna oo ku soo baxay 27,000, 13,000 buu dheeraa. Mid kalena Cadnaano waa kuu sheegayaa, anigu horaan kuu qanciyey, haddana waxaan ku uhi Cadnan, adduunka dib looma abuurin, adigiina laguma bedelin. Ninkaan ku soo hor fadhiisanayaana haddaynu iminka soo hor fadhiisano waa baabka.
War waxaan emotional damage waa dhaafay.
Yow markaa Cadnaano waxa weeyaan, weligaa waxaa la yidhi laba nin ha la tartamin, waa nin kaa aftahansan iyo nin kaa naag wanaagsan, labadaa midna lama tartami kartid. Cadnaanow walaalo, meesha lama faanayo. Raggu markay sor fadhiistaanna ninku faankiis iyo fadhadhaq iyo maxay tahay waxaasaan hayo, waxaasaan ahaan jirayo abtinow. Raggu markay isqabtaan baa la dhahdaa "Who are you?" Kumaa tahay? Habeenkan isqabanin waxaan ku how Puntland, waxaan ku dhahayan baabka haye, xabaddu way bilaabantay, wif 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 wif, waan ku gowracay. Adiga dadka ku soo garaacay haddaba anaa kuu sheegay, dadkaaga bay ahayn, waana lagu canaananayay. "Who are you?" baa lagu yidhi, xaggaad ka timi, yaa ku dhalaynayo, sidaan anaga laguma matashide. Imankan anigu waxaan ku leeyahay inta sida tahay anigu kuma hor fadhiisanayo, waayo waan kugu xigmad guuraya Cadnaanow, waan kugu xigmad guuraya. Ninka waxaa lala kaftamaa, waryaa, ninka waxaa lala kaftamaa maxay ahayd tole, waxaa golo lala fadhiistaa waa marka aad maxay ahayd tole waxna uu kaa faa'iiday, waxna aad ka faa'iidaysa. Maxaan kaa faa'iiday, Cadnaan? Habeenkii hore waa qurux badanay baad.
Ninka hadda wuu cabsaday.